Laamaha ammaanka Somaliland, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Hargeysa, ayaa baadigoob ugu jira ama raadinaya ilaa iyo saddex dumar ah, kuwaasi oo la sheegay laguna eedeeyey inay jirdil iyo sidoo kale sumcadil ay u geysteen wiil dhalinyaro ah, kuwaasi oo la sheegay inay ku ballamiyeen guri. Afar dumar ah oo degan magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa lagu eedeeyey inay jirdil ay u geysteen nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Ceyduruus, kuwaasi oo la sheegay in ay jirdileen islamarkaana muuqaal ay ka duubeen. Waxaana la sheegay wiilkan in ay guriga ku ballamisay gabar xiriir la lahayd Ceyduruus. Booliiska ayaa howlgal ay sameeyeen horey ugu soo qabtay Hoodo Cabdi Cali oo 28 sano jir ah. Gabadhan ayaana la sheegay inay ahayd qofkii ama gabadhii ninka la jirdilay lagana duubay muuqaalka guriga ku ballamisay. Ciidamada ayaana hadda raadin ugu jira saddex dumar oo kale oo qeyb ka ahaa jirdilka ninkan loogu geystay guri ku yaala magaalada Hargeysa ee Somaliland. Haweenka la raadinayo ayaana la sheegay in ay baxsadeen. Ninka dhibka loo geystay oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in guri ay ku ballamisay gabar ay isgaranayeen islamarkaana xiriir uu ka dhexeeyey. Waxa uuna xusay markii uu guriga tegay in jirdil lagu bilaabay, sidoo kale muuqaal laga duubay isaga oo qeyb ka mid ah jirkiisa dhar la-aan ay yihiin. Dhacdooyinka noocaani oo kale ayaa muddooyinkii dambe ka dhacayay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada kale ee Soomaaliya, waxaana ugu dambeysay dhacdadii dhacday dabayaaqada sanadkii tagay ee 2023-ka, kadib markii ay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka haween tiro ah ay jirdil ay u geysteen wiil ay ku ballamiyeen guri ku yaala gobolka Banaadir, taasi oo ugu dambeyn dhacday in laamaha ammaanka magaalada Muqdisho ay gacanta kusoo dhigeen dumarkii jirdilka u geystay wiilka dhalinyarada ahaa. Dhacdadan ayaa noqotay mid soo lalaabatay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana loo aaneynayaa oona haweenka ay sidaan u sameynayaan inay bahdil iyo sidoo kale sumcadil ay u geysanayaan ragga xiriirka la leh.